Waxaa tan iyo intii lagu dhawaaqay natiijada codbixinta doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo si weyn looga dareemayaa hardanka iyo loolanka loogu jiro jagada maayirnimo ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana bulshadu aada u saadaalinaysaa ganacsada Axmed Maxamed Xasan oo kasoo baxay xisbiga maxaafidka ee Kulmiye iyo maayirkii hore degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo kasoo baxay xisbiga Wadani. Waxaana TV-ga caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey hankiisa siyaasadeed ee maayirnimo Axmed Maxamed Xasan.
Anigoo ah xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Baradho, halkan waxaan u hambalyaynayaa oo halkan waxaan taageero u muujinayaa xildhibaanadaydii oo aanu soo wada baxnay oo milgada lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada Ceerigaabo dadkii i doortay oo milgada lahaa oo fartooda habeenkii iyo maalintiiba quraxda u taagnaa, iyadana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xisbiga Kulmiye baan u mahad celinayaa oo aan ka soo dhex baxay waxa madaxdeeda sare. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baan u mahad celinayaa. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan degmada Ceerigaabo, yar iyo weyn, dhammaantood waa u mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaan ahay anigu haddeer laga bilaabo maanta bishu 9 tahay Juun inaan ahay musharax u taagan maayarnimada degmada Ceerigaabo baan u taagna. Intaa ka bacdi markaa haddii Ilaahay idmo waxaan jeclahay waxqabadkayga inaan qabto ugu horrayn nabadgelyada magaalada Ceerigaabo dhammaanteed, inaan nabadgelyo iska dhigo, dadkoo dhan iskaashi, isku gacan, isku midannimo, sababtoo gobolka Sanaag waxaa lagu magacaabaa nabadgelyo darro. Anigu waxaan jeclahay inaan nabadgelyo ka dhex sameeyo dhammaanteed oo ka dhigo qabiil aanan ka dhigine ka dhigo midnimo. Ta labaad, haddii Ilaahay idmo ay isiiyaan dhallinyaradayda firfircoon oo ah mutacalimiinta waxgaradka, hadday fartooda i siiyaan, waxaan ballan qaadayaa inaan magaalada Ceerigaabo nabadgelyo taamal lagu seexdo. Mar labaad waxaan ballan qaadayaa inaan waddooyinka Ceergaabo oo dhagaxa badan aan laami ka wada dhigo muddada intaan joogo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo in bari iyo Sanaagba, bari iyo galbeedba isku xidhmaan waddooyinkoodu. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo inaan noqdo hormuud aan qabiil ahayn ee ah Ceergaabo. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo inaan dadka isku wadato oo aan dhallinyaradayda isoo eesaartay codka i dooratay inaan ay dhinacyadayda fadhiyaan, aanan ku dhaqaaqin waxaana iyagu raalli ka ahayn, aanan ku dhaqaaqin magaaladu waxaanay raalli ka ahayn, oo aanan ku dhaqaaqin waxaan la jeclayn. Waxaan jeclahay dadka ka cabanaya haddii Ilaaha idmo waddooyinka xidhan inaan u furo baan ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo inaan noqdo nin nabadda u taagan.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo wax ka weydiiyey ballanqaadkan iyo qorshahan uu ku dhawaaqay ee waxqabad ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah saatan.
Waxaan ballan qaaday, saad u maqashayba, inay degmada Ceerigaabo haddii Ilaahay idmo in xubnaha golaha deegaanka ah markay doortaan ay midnimo noqonayaan. Waxaan ballan qaaday inaan nabadda ka wada shaqaynayno. Waxaan ballan qaaday inaan waddooyinka Ceergaabo, maadaama ay dhagax badan yihiin, muddada aanu joogno inay wada laami noqoto. Waxaan ballan qaaday inaan nabadgelyada ka shaqayno oo aan annagu noqon haddaanu nahay xildhibaanada inaanu qabiil aanu noqono, aanu noqonno degmo Ceergaabo, sidaynu aan ugu dayanno gobollada naga hormaray, sidaan ugu dayanno xisbigayga Kulmiye suu nabadda u jecel yahay. Marka waxaan jeclahay Ceergaabo oo meel loo soo dalxiis tago waxay noqon doontaa biidnillah kariim meel loo soo dalxiis tago oo madaxweynaha Somaliland uu seexdo nabadgelyadeeda iyo quruxdeeda biidnillahi kariim.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.